Dhakhtarka Caawiya Clinic Pharmacy oo ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle waxaa imaanaya Dr. Axmed oo ah dhakhtar masaari ah oo ku takhasusay daaweynta iyo la tacaalidda xanuunada ku dhaca neerfaha sida dhimirka iyo sidoo kale waalida, qalalka iyo sidoo kale suuxdinta caruurta isku kaadiday, dhammaan cudurrada ku dhaca neerfaha. Waxa uu dhakhtarku u wataa kombyuutar maskaxda lagu eegayo. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamo badan oo ku yaala caalamka. Waxaa halkaasi kugu soo dhaweynaya Caawiya Clinic Pharmacy maamulka gacanta ku haya dhakhtarka Cabdicasiis Xuseen Xasan Fulid oo ah maamulka gacanta ku haya Caawiya Clinic Pharmacy oo ku yaala Buuhoodle. Hadda waxaa si rasmiya uga socota isdiiwaangelinta, waxaana ay bilaamaysaa 13-ka bisha ilaa 19-ka bisha toddobaad 2020. Fadlan iska diiwaangeli, waxaana ay soconaysa ka socotaa xarunta Caawiya ee ku taala kasoo horjeedka Baaburqiis, ama kala xidhiir teleefanada iyo ciwaanada shanta kaga muuqda. Halkan waxaa si diiran kugu soo dhaweynaya maamulka gacanta ku haya Caawiye Clinic Pharmacy Buuhoodle, Dr. Cabdicasiis Xuseen Xasan Faliidh.